Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo gaaraya go-aankii ugu dambeeyey iyo qorshaha aqoonsiga Somaliland la xiriira. Maxaa iska bedelay qariiradii horey ay usoo bandhigtay Israel? Mareykanka oo aragti cusub kusoo kordhinaya tallaabooyinkaasi, deg deg miyay ku socon doonaan arrimahan? Isbedel miyaa dhici doona? Trump go-aanka ugu dambeeya uu gaaray hadda, xogaha xasaasiga ee la helayo, Ciro mowqifkiisii hore miyuu bedelay? Warar kale iyo akhbaaraad kale oo arrimahaasi ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarta, meel fog gaarsiiyo, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan idinku soo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtida qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa xogaha hadda soo ifbaxaya ay muujinayaan in dowladda Mareykanka ay weli taagan tahay go-aanadeedii hore, waxna aysan ka bedelin qorshihii aqoonsiga Somaliland iyo mowduucyadii kale ee la xiriiray, kadib markii la ogaaday in Trump uu ku adkeysanayo isaga iyo dowlado kale oo dhowra oo Qaramada Midoobay ka tirsan, weliba kuwooda ugu cadcad ama saameynta xoogan leh, in ay markaasi weli ku adkeysanayaan qorshahoodii ugu weynaa iyo tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, kadib markii dhinacyadani ay si adag uga dhiidhiyeen qorshaha degdega ah iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa dhinacyadan kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay markaasi qorshuhu kasii dhigayso xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriirinaya dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanada kama dambeysta ah ee loo qaadayo arrimihii ugu dambeeyey. Waxaana hadda diiradda la saarayaa in si adag loogaga jawaabayo marxaladahan oo u muuqanaya in Trump iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ka shaqeynaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay gaareen heerkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo weliba tallaabooyinka la filayo inay noqdaan kuwa horseedi kara marxaladaha kala duwan. Dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka markaasi ee aadka usii xoojiyey, waxaana sidoo kale ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee lagu gaarayo go-aanka aadka u xoogan ee wax ka bedeli kara go-aanadii hore ama wax badan markaasi kusoo kordhin kara mowqifyada kama dambeysta ah ee Trump hadda uu u qaadayo, si mowduucyada waaweyn ee diiradda la saarayay waqtiyadii lasoo dhaafay loo soo gabagabeeyo, sidoo kalena mar kale loo horseedo xaalad kale oo ay dhinacyadani ugu dambeyn kusoo gabagabeyn doonaan mowqifyo aada u waaweyn iyo tallaabooyin aada u culus oo loo arkayo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo weliba arrimaha siyaasiga ah ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo loo horseedaya weliba go-aankii ugu cuslaa oo ay haddaba ka dhigan tahay in si gaar ah markaasi loo soo gabagabeynayo macluumaadkii ugu dambeeyey oo ay haddaba markaasi muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana hadda ay markaasi muujinayaan dhacdooyinka taagan dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee Trump qudhiisa uu wado kadib kulankii markaasi ka dhacay Imaaraadka Carabta ee ugu dambeeyey, welina uu markaa safar ugu maqan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha ugu dambeeya ee mowduucyada hadda taagan ayaa la gorfeeyey, waxaana wararka la helayo ay muujinayaan inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadani oo ay durbaba ku dhawaaqeen dhinacyadii ugu dambeeyey, garabka siyaasadeed saameynta xoogan leh, iyo weliba in si togan ay ula socdaan xaal walba oo arrinkan la xiriira, tallaabooyinka ugu dambeeya, mowduucyada siyaasiga ah ee diiradda la saarayo, iyo in go-aanka ugu dambeeya lagu gaari doono qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahaasi ku saabsan. Iyada oo la eegayo mowduucyadii ugu dambeeyey ayaa haddana Trump waxa uu aada u karkarinayaa siyaasado waaweyn oo culus oo loo arki karo in ay diiradda saari doonaan qorshihii ugu dambeeyey, go-aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyo siyaasi ah oo ay ka dhigan tahay waa durbaba in arrimahaasi loo gaari doono si kama dambeys ah, looguna dhawaaqi doono qorshaha ugu dambeeya ee lala xiriirinayo dhinacyadii ugu dambeeyey go-aan qaadista, go-aan gaarista, qaadista iyo fulinta ugu dambeysa ee Qaramada Midoobay, si looga gado mowduucyadan asaasiga ah iyo xaaladaha Ugu dambeeya ee go'aanada la gaari doono ayaa ka dhigan mid xaalka sii adkeyn doona, iyada oo ay aada u adkaadeen weliba tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey.
Iyada oo si hordhaca xogaha hadda loo helay ay muujinayaan in kulankii ugu dambeeyey ee golaha ammaanku ay isugu yimaadeen lagu soo hadal qaada arrimahaasi, ugu dambeynna ay gaarayaan go'aanka ugu dambeeya iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahaasi lala xiriirinayo. Macluumaadka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay diiradana la saarayay ayaa ahaa in ay markaasi si gaara u qodobeynayaan dhinacyadan kala duwan qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay, iyada oo diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa go'aanada waaweyn ee u muuqanaya in ay dardargelinayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay u soo afjari lahaayeen. Tallaabooyinka qaarkii waxa ay muujiyeen inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo Qaramada Midoobay hadda ay ku dhawaaqayso go'aanka ugu dambeeya iyo tallaabada weliba sida gaarka ah ay uga jawaabayso xaaladda taagan, iyada oo loo muujinayo Somaliland markani taageeradii ugu weynaa ayaa haddana waxaa issoo taraya dhaqdhaqaaqyada kale ee socda iyo qorshaha arrimahan lala xiriirinayo. Macluumaadka sida gaarka ah aadka u xoojinayay maalmihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkanba waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo sidoo kale la tilmaamay inay yihiin kuwo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyaga oo ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee soo ifbaxayay. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay golaha ammaanku mar kale diiradda saari doonaan sidii dhinacyadani ay u qaadi lahaayeen tallaabooyinkooda u dambeeya iyo qorshayaashooda waaweyn, sidoo kalena ay usoo gebagabeyn lahaayeen go'aanada diiradda u saaran, iyada oo ku dhawaaqaya mar kale tallaabooyin muuqda oo waaweyn, weliba lagu tilmaamay tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana ay taasi abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahan kala duwanba ay gaareen heerka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaq dhinacyadani ay abuuri karaan ama tallaabooyin ay qaadi karaan, iyada oo la filayo mar kale in lagu dhawaaqo qorshayaashii ugu waaweynaa ama go'aanadii ugu cuslaa. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya sidoo kale in sare loo qaaday tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay dardargeliyeen qorshihii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale hadda diiradda saarayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahooda kama dambaysta ah iyo weliba go'aanada ay ku adkeysanayaan, iyada oo ay durbaba dhinacyada qaarkood dhaliil huwiyeen sida loo qaadayo tallaabooyinkan, cidda eedda qaadanaysa iyo weliba in markaasi aada loo dhaliilay sida kama dambaysta ah ee go'aanada qaarkood loo gaaray. Macluumaadka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in Somaliland mar kale ay ku dhawaaqayso si gaar ah tallaabo u muujinaysa in ay kordhinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay hadda markaasi diiradda ku saarayaan dhinacyadani sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah ay u qaadayeen dhinacyadan ama ay tallaabooyinku ugu xoojinayeen.
Qaramada Midoobay inay ku dhawaaqdo go'aan ay u aragto masiiri ama markaasi tallaabooyin waaweyn oo aada u culus waxa ay keenaysaa in markaasi lasoo gabagabeeyo qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan lala xiriirinayay. Macluumaadka aynu helnay ayaana sidoo kale si gaar ah u dul istaagayay ama muujinayaba in ay dhinacyadani ay sidoo kale u qaadayeen tallaabooyinkoodu si kama dambeysa, iyaga oo xoogga saaraya sidii loo soo afjari lahaa go'aanada waaweyn ee aadka u culus. Waxaana in Qaramada Midoobay markani ay ku dhawaaqdo go'aankeeda gaarka ah iyo tallaabooyinkeeda ee lala xiriirinayo arrimaha waaweyn ee culeysaadkii jiray maalmihii lasoo dhaafay ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaaday tallaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda lagu saaray Qorshayaal aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka diiradda la saarayo iyo dhaqdhaqaaqyada sidoo kale muujinaya in ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo oo la rumaysan yahay weliba in ay dowlado kale oo hor leh ay ka wadaan dhacdhicinta qorshahaasi iyo adkeynta tallaabooyinkaasi qaarkood, iyada oo ay haddaba muujinayaan sidoo kale in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa. Haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidii loo soo afjari lahaa go'aanada aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey la rumaysnaa in dowladaha waaweyn ee dunida qaarkood ee ka tirsan weliba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay ku dhawaaqi doonaan go'aankooda ugu dambeeya ama tallaabadooda aadka u culus ee soo taraysa. Macluumaadka qaarkii ee lagu dhawaaqayay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo tallaabada arrimahan sida gaarka ah u quseysay, iyada oo ay soo tarayeen macluumaadkii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa si gaara diiradda loo saarayaa in tallaabooyinkani la hormariyo. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ilaa iyo dhowr dowladood oo horleh ay kusoo biireen safka hore loolanka iyo qorshaha lagu doonayo in Somaliland markaasi go'aanadeedii hore iyo tallaabooyinkii hore loogu qaaday loo sii adkeeyo, meel adagna loo geeyo go'aanka mowqifka Somaliland iyo qorshaha ay ku dooneyso in ajandayaal waaweyn ay ku hanato. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu helnay ayaa diiradda saarayay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xogaha dheeraadka ah bixiyey, sidoo kalena dirayay fariimaha aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn. Waxaa tani ay muujinaysaa marka la eego sida ay wax u socdaan in xaalka siyaasadeed ee hadda taagan iyo qorshihii ugu dambeeyey go'aanada waaweyn ee la gaarayba ay muujinayaan in la adkeeyey qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn, waxaana ay tani mar kale sare usii qaadaysaa ajandayaashii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa iyo macluumaadkii ugu xoogganaa, waana midda soo dedejiday in sare loo qaado go'aanadan kala duwan iyo macluumaadka arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka iyo qorshayaasha ajandahan hadda taagan uu muujinayay dhacdooyinkani si gaar ah kuwo u daneynayay in sare loogu sii qaado tallaabooyinka waaweyn, iyada oo ay xoogeysteen mowduucyadii ugu dambeeyey, ajandayaasha gaarka ah iyo weliba tallaabada la xiriirta go'aankii ugu dambeeyey ee qorshaha kama dambaysta ah ee weliba diiradda lagu saarayo, oo dhinacyadani ay muujinayaan in lagu kala adkaanayo loolanka siyaasadeed ee hadda taagan iyo mowduucyadii ugu dambeeyey, go'aanada kala duwan ee la filayo weliba inay gaaraan heerkii ugu sarreeyey. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya hadda ayaana sare usii qaadaya qorshaha ugu dambeeya, go'aanada waaweyn iyo mowduucyadan laysku hayo oo heerkii ugu sarreeyey markaasi tiigsanaya. Tan iyo markii lagu dhawaaqay ajandayaasha waaweyn iyo qorshaha arrimahan ku saabsan, waxay ahaayeen mowduucyadu kuwa aada loo hadalhayo, mar kalese waxay hadda noqonayaan kuwo kasii fogaanaya ama kasii tegaya meeshii hore ay u taagnaayeen marka la eego mowduucyada siyaasadeed ee laysku hayo, gorfeynta arrimaha waaweyn ee siyaasiga ah iyo sidoo kale qorshaha weliba hadda ka dhigan inuu yahay kii ugu dambeeyey mowduucyada waaweyn ee aadka loo hadalhayo, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan wax kasta oo horey loo gorfeeyey iyo siyaasadihii waaweynaa ee jiitamayey waqtiyadii ugu dambeeyey. Mowduuca keliya ee hadda taagan, sidoo kalena la filayo in aan marnaba gorgortan laga geli doonin, waa midda la doonayo in aqoonsiga Somaliland lagu sii fasaxo. Waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in Siciid Deni Imaaraadku ay u dhisayaan madaxweynaha Soomaaliya si aqoonsi Soomaaliya kaga yimaada loo siiyo, waxaana taasi ay abuurtay kalsooni badan oo ay hadda qabaan dhinacyada kale ee tallaabooyinkaasi qaadaya iyo mowduucyada siyaasiga ah ee weliba la qorsheynayo ama la filayo in loo gaaro si deg deg ah, iyada oo la eegayo go'aanadii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa iyo weliba inay dhinacyadani gaareen qorshayaashii ugu xoogganaa. Waxaana tani ay mar kale abuureysaa kalsooni badan oo ay dhinacyadii ugu dambeeyey kusii fadhinayaan, halkanna ay kusii joogayaan marka la eego sida uu xaal ku yahayna ka dhigaya mid sii adkeynaya marxaladihii ugu dambeeyey iyo go'aanada Qorshaha waaweyn ee hadda diiradda la saarayo.